الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأما وزن الفعل فالمراد به أن يكون الاسم على وزن خاص في الفعل، كشمر بتشديد الميم وضرب بالبناء للمفعول وانطلق ونحوه من الأفعال الماضية المبدوءة بهمزة الوصل، إذا سمي بشيء من ذلك أو يكون في أوله زيادة كزيادة الفعل وهو مشارك له للفعل في وزنه، كأحمد ويزيد وتغلب ونرجس. Waxaan ku soo jirnay ismigii malayansarifka ahaa. Waxaan soo sheegnay cilooyinka ismiga sarfiga ka manciya ah tira ahaan waa sagaal. Tira ahaan waa sagaal. Sagaalka cile ismiga sarfiga ka manciyo laba qeyb ayay u qeybsamayaan. Qeyb mid walba goonideeday ugu filan tahay sarfiga mancintiisao cillo kale inay kaashato uma baahna. Qeybna laba laba inay isu kaashadaan ayay sarfiga ku mancinayaan. Cilooyinkii mid midka sarfiga ugu filaa laba cilo oo keli ah weeye, waa siiqatu muntahaljumuuc iyo alifu ta'niis. Siiqatu muntahaljumuuc xalay ayaan soo sharaxnay. Intii ajrubi ee kitaabkii camriidigaha aan kusoo barrayna waxba kuwaba aanan darin, intii unbay ahayd, waa arrin sahlan. Marka alifu ta'niisna wuu noo keeni doonaa musanifka insha Allahu tacaala, wuu sharxi doonaa. Cilooyinkii labalabada sarfiga uu mancinayay iskaashanayey, waxaan nidhi labada cilo ee sarfiga wada mancinayaa midii waa inay calamnimo noqotaa ama sifo waa inay noqotaa. Waayahay, calamnimada iyo cillo kale ama sarfi, waxaan ujeedaa sifo iyo cillo kale ayaa sarfiga wada manciya. Cilooyinkii kale ee calamka la mancinayey ama sifada la mancinayey ayuu tirinayaa. Wasnulficli ayuu ka bilaabay. Cilooyinkii laba laba inay sarfiga u manciyaan mooye keligood aan ku fillayn. Wasnulficli, wasnulficli lafdiga macnihiisa fahm. Wasnu waa kiileen ama kafadda. Yacni wasni waxaa la yidhaahdaa wixii la kiileeyo. Kiilo waa naqaanaa, kilogramka waa la yaqaanaa. Mithaal, sokor haddaad gadani dee kilogram ayaa lagu gataa, 100 kilogram, 50 kilogram, 20 kilogram, 5 kilogram. Kiileenta sokortaa la kiileynayaa wasni la yidhaahdaa carabiga. Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wazanuuhum. Ow wazanuuhum markay u kiileynayaan wey waa yahay oo ay u miisaamayaan. Wasni waa miisaankii. Ficli baa ku yimi, dee waa ficligii caadiga ahaa, maadi iyo mudaaric iyo amarka u qeybsamayey oo horey aan u naqaanay. Intaa markaa sidaa u garato, wasnulficli marka la isku daro wuxuu noqonayaa ficliga miisaankiisa, miisaankii ficliga. Sidaa markaad u fahanto, tafsiir fiicanaan ku siinaa markaad wax ku fahanto. Waxaa jira wasnulficli. Wasni soo miisaan ma ahayn? Haddeer naxwiyiinta wasni way isaga bixiyeene, wax miisaamayo kiilo ahoo meesha yaallo inta lasoo qaado wax la kiilaynayaa ma jiro, ama ficli inta lasoo qaado kiilo uu leeyahay oo meesha yaallo miisaan uu leeyahay la saarayaa ma jiro. Ee waxay wasnulficli u yaqaanaan horta wasni waxay u yaqaanaan naxwiyiinta, sarfiyiintana waa lamid eh, sarfiga iyo naxwada isku wax bay u yaqaanaan. Wasni waxay u yaqaanaan kelimada xuruufteeda inta ay la eg tahay iyo sida ay xuruufta u xarakaysan tahay. Labadaa arrimood ay wasni u yaqaanaan. Miisaan labadaas sarfiyiin. Kelimada Xuruufteeda tira ahaan inta ay la eg tahay iyo xuruuftaasi siday u xarakaysan tahay. Mithaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Afraxu, afraxu waa meeqa xaraf? Waa afar xaraf, waa alif iyo fa, ra iyo xa. Afraxu see u xarakaysan yihiin? Xarafka u hore wuu kordhigay, xarafka ku xigaana wuu reebay, xarafka ku xigaana oo saddexaadna waa kordhigay, xarafka afraadna waa xarfulicraabki, waa ficil mudaarice, xarfulicraabkii waaye. Haddaba afraxu qaabkan ay u qoran tahay oo ah afar xaraf inay tahay, afartaa xarafna sida ay u xarakaysan yihiin, kaasay wasni u yaqaanaan, kaasay wasni u yaqaanaan. Waayahay, sidoo kale zaydun, zaydun meeqaa xaraf wey? Waa saddex xaraf, waa za iyo ya iyo daal. Saddexdaa xaraf sidee u xarakaysan yihiin? Xarafka hore waa kor dhigan yahay, xarafka ku xigaana wuu reeban yahay, xarafka u dambeeyana waa xarfulicraabki. Haddaba zaydun oo saddex xaraf ayaa qaabka u xarakaysan yahay yay wasni u yaqaanaan. Kow, marka ay rabaan wasankaas inay soo saaraanna, iyadaa idinkugu ziyaadinaya caawa, wasankaas inay soo saaraan marka ay rabaan wixii saddex xaraf ah, wixii saddex xaraf ah waxay ku dhahayaan wasan. Saddexdan xaraf bal wasan. Wasan waxay u jeedaan saddex xaraf soo maaha, qaabku xarakaysay soo maaha. Saddexdan xaraf fa iyo cayn iyo laam ayaad ka cabiri. Xarafka u hore fa aad ka dhigi, xarafka ku xigaana ceenaad ka dhigi, xarafka u dambeeyana laamaad ka dhigi. Daraba oo kale, daraba oo kale wasanaa lagu dhahay. Daraba daadka fa ka cabir, ra'dana cayn ka cabir, ba'da u dambaysana laam ka cabir. Maxaad leeyihi? Daraba calaa wasni facala, daraba calaa wasni facala. Yani calaa wasni facala waxay u jeedaan facala waa meeqa xaraf? Saddex xaraf waay. See u xarakaysan yihiin? Kulli waa wada kordhigan yihiin. Darabana waa sidoo kale, waa saddex xaraf oo wada kordhigan. Yadribu wasanaa lagu dhahay. Yadribu, yadribu waxaad leedahay yadribu saddex xaraf waa ka badan yahay haddeer, yaa ku jirta soo ma aha? Ya-dii fa iyo cayn iyo laam midna kama cabiraysay, ya-nimadeedaad ugu hadli, intii kale aad ya iyo cayn iyo laam ka cabiri. Oo maxaad leedahay? Yadribu calaa wasni yafcilu, calaa wasni yafcilu. Yacni yadribu iyo yafcilu waa isku wasan, yacni waa isku xuruuf waana isku xarakay u jeedaan. Markaad sidaa u fahanto, caawa xoogaa baddaa la isku dhex tuurihay. Markaad sidaa u fahanto, waxaa jira wasanka ay wax ku wasnaan, miisaanka ay wax ku wasnaan, miisaanka ay wax ku miisaamaan naxwiyiinta iyo sarfiyiinta labaduba waa isku, sarfiga iyo naxwada isku mid meesha. Miisaanka ay wax ku miisaamaan saddexuu u qaybsamaa. Saddex miisaan ay wax ku miisaamaan, waa saddexdii miisaan. Ficligaa iskale, ismi shaqo kuma leh. Miisaanna ismi baa iska lehe, ficli shaqo kuma leh. Miisaanna ismi iyo ficli way ku wada yimaadaano, way wada leeyihiin. Miisaan ismigaa iska leh, ficligaa shaqo kuma leh. Miisaanna ficli baa iska lehe, ismi shaqo kuma leh. Miisaanna labadaba way ku yimaadaan. Weligaa ha fahmi waaye marka aan ku leeyahay miisaan ismi baa iska leh, ficlina shaqo kuma leh. Marka aan ku leeyahay maxaan u jeedaa? Yacni kelimadan inta xarafoo ay ka kooban tahay iyo intan xaraf qaabka ay u xarakaysan yihiin, ismi baa ku yimaadaaye ficli kuma yimaado. Ficli intanoo xaraf, ismi intanoo, waxaan u jeedaa ficli intanoo xaraf ka kooban sidaana u xarakaysan wax jira ma aha. Kelimadii intanoo xaraf ka koobanto sidaana u xarakaysmato waa ismi, ficli ma leh. Aan kuu miithaaliyo si aad u garato. Dirhamun, dirhamun sidee? Waa meeqa xaraf? Waa afar xaraf. Waayahay, see u xarakaysan yihiin? Xarafka u hore waa hoos dhigan yahay, Xarafka ku xigaana waa reeban yahay, xarafka saddexaadna waa kor dhigan yahay, xarafka afraadna waa xarfulicraabka. Waka xarafka u horaa hoos dhigan, xarafka labaadna wuu reeban yahay, kan saddexaadna waa kor dhigan yahay, kan afraadna waa xarfulicraabka. Haddaba sidan afar xarafoo sidaa u xarakaysan ficli kuma imaan karayo. Weligaa ficli dirhaman oo kale ku imaanay ma arkaysa. Miisaankan waxaa iska leh ismi. Miisaankan waxaa iska leh ismi maxaan u jeedaa? Yacni afar xarafoo qaabkan u xarakaysan ismi bay khaas ku tahay, ficli kuma imaan karo. Waa yahay. Sidoo kale waxaa jira miisaan ficliga ku khaas ah, ismina uusan ku imaan karin. Miisaan ficli ku khaas ah, ismigana uusan ku imaan karin. Mithaal sida duriba. Duriba waa ficil maadiyo majhuul eh, soo maaha? Naaibulfaacil qaadanayo. Duriba, qutila, ficli saddex xaraf ah. Waxaan u jeedaa kelime saddex xaraf ah oo xarafka hore godan yahay, xarafka ku xigaana hoos dhigan yahay, xarafka dambena xarfulicraab iyo xarfulbina weeye, shaqo kuma lihin, may ismi kuma arki kartid. Sidaa ficli majhuul baa u imaadaa duriba. Waxaa la mid ah saddex xaraf oo wada kordhigan, xarafka dhexda ku jirana uu shidan yahay. Saddex xaraf oo wada kordhigan oo xarafka dhexda ku jira uu shidan yahay, ficli maahina ismi kuma yimaado. Sida shammara, qatala, kallama. Ficli baa iskale wasankaasna, ismi kuma yimaado. Wasanna ismiga iyo ficliga labada waa ku yimaadaa, ismina wuu ku yimaadaa, ficlina wuu ku yimaadaa. Sida Axmed oo kale. Axmedu meeqa xaraf waaye? Waa afar xaraf. See u xarakaysan yihiin? Xaraf u hore waa kor dhigan yahay, xarafka xigaa wuu reeban yahay, xarafka saddexaad waa kor dhigan yahay, xarafka afraadna waa xarfulciraabkii oo ismi ku yimaadaa. Ficlina wuu ku yimaadaayo. Afraxudii aan miisaalinaynaaba ka mid ah. Afraxu waa afar xaraf oo qaabkii u xarakaysan, wasankaana way wada leeyihiin. Waa yahay. Markaad sidaa u fahanto awsaanta ama miisaanada wax ay ku wasnaan, miisaanna waxay u jeedaan ha garan waaye kelimada inta xaraf ay ka kooban tahay iyo qaabkay u xarakaysan tahay, saasay miisaan ku wadaan. Miisaanada saddexay u qaybiyeen. Miisaan ismigaa iskale, ficli shaqo kuma leh. Miisaanna ficli baa lehe, ismi shaqo kuma leh. Miisaanna ismi iyo ficli labadaba ku yimaadaan. Saddexdaa qayb waaye. Haddaba miisaanka maalaayansarifnimada, wasnulficli waa miisaankii ficliga. Miisaanka wasnulficli ee maalaayansarifnimada ka qayb qaadanaya waa kee? Hee miisaan ismiga khaas u ahee ismiga uu iska leeyahay, kaa ficliba kuma yimaadee, naga badaa, kaa kama hadli hayn, oo dirhamun iyo wixii la mid ah. Miisaan ee ismiga gooni u ah ee wasnulficli maba aha, kaa ismigaaba gooni u ah, xagga iga dhig. Waxaa noo haray laba miisaan oo kale: miisaan ficliga gooni ku ah iyo miisaan ismi iyo ficli labadaba ay ku yimaadaan. Miisaan labada miisaanka baa laayansarifnimada ka qayb qaataa waa labadaa miisaane dambe: miisaanka ficliga goonida ku ah iyo miisaanka ismi iyo ficli labadaba ay ku yimaadaan. Waxaa isweydiinood iweydiin kartaa miisaan ficliga gooni uu ku yahay oo miisaanka ficlun baaba iskale, ismi shaqo kuma leh, see ismi ugu imaan karaa? Soo kadileed maaha wasankan ama miisaankani ficli baa iskale, yacni kelimadan qaabkan ay u xarakaysan tahay iyo xuruuftan ay ka kooban tahay ficli maahina ismi kumaba yimaadaad ileedahay. Ismigii sidaa ku yimaado waa maa laa yansarifa wasnulficliga ku sugan, xagge ka keen? Say ku suuroobi? Waxay ku suuroobi, musanifkaa kuu sheegay, waxay ku suuroobi karta ficligii ficliga ahaa yaad magac ruux oga dhigtayba, ficligii yaad ruux magac oga dhigtay. Mithaal, soo ma aanan dhihin facala, fa'doo kordhigan, xarafka u horoo kor, saddex xaraf oo wada kordhigan, xarafka dhexda yaallana uu shidan yahay, waa wasan miisaan ficliga ku khaas ismiga ku maray.
Soo sidaa ma ahayn? Haddaad kallama ruux u bixisa ka waran, nin baabaad kallama u bixisay, he ismi maa laa yansarifu noqona. Maxaa sarfiga ka bananaya? Calamnimo iyo wasnulficli. Wasanka uu ku yimidna waa wasan khaasun bilficli, waa wasan ficliga khaas ku ah. Sida ugu imaadayna waxa weeyaan musamaa bihi, ficligaad magac ka dhigtay. Shamara ayaa ka mid ah. Shamara ficli maadi buu waagii hore ahaayo, ruuxa markuu shaqo gelayo maryaha kor u qaato, kor u qaadashadaasaa shamara la dhihi jiray, oo maryuhu kor u qaato waayo. Waagii dambe farasaa loo bixiyey, farasaabaa shamara la yidhaahdaa. Nin baaba ku gabyoo nin caayey oo wuxuu leeyahay: abuuka xubaabun saariqu dayfi burdahu wajadiya yaa xajaaju faarisu shamara. Abuuka adi aabbahaa xubaabun fulay waaye, saariqu dayfi martida wuxuu ka xadaa burdahu macawista, reerkii usoo martiyey habeenkii hore usoo martiyey macawistuba ka xadaa kulahaa aabbaha. Wajadii aniga awowgayga yaa xajaaju hoy xajaajow faarisu shamara, faraskii shamara la dhihi jiray ninkii ku dagaalgeli jiray waaye oo geesiga ahaa. Marka shamara waa faras magaciisa garo. Hee shamara ficli maadi bay ahayd oo ruuxa marada kor u qaataa la dhihi jiray, laakiin maanta musamaa bihi buu noqdayo farasaa magac looga dhigay. Wasankaas ficliga goonida ku ah haddii ismi ruux magac looga dhigo ismi buu noqonayaa, maa laa yansarif buuna noqonaya. Calamnimo iyo waxaa sarfiga ka wada mancinaya wasnulficli, waayo wasan khaas ficliga ku ayuu ku yimid, siduu ugu yimidna waa in magac laga dhigtay ficligii. Kaa waa la fahmaan umalaynaya. Wasanka labaad ee sarfiga mancinayo waa wasankii ismiga iyo ficliga ay wada lahaayeen. Wasan ismi iyo ficli ay wada leeyihin. Mithaal, afar xaraf oo xarafka hore kordhigan yahay, xarafka ku xigana reeban yahay, xarafka saddexaadna kordhigan yahay, kan afraadna xarfulicraab yahay, ismi waa ku yimaadaa, sida Jacfar oo kale. Jacfarun u fiirso, jiimka u hore waa kor dhigan yahay, ceenka ku xigaa waa reeban yahay, fa'da saddexaad waa kor dhigan tahay, ra'da waa xarfulicraabki. Ficlina waa ku yimaadaa, sida akrama oo kale. Akrama wuu sharfay ruuxii, ama mudaariceeba afraxu oo kale, ficlina waa ku yimaadaa. Haddaba wasan ismiga iyo ficliga ay wada leeyihiin hadduu ismigii ku imaado, asna maa laa yansarifnimaduu ka qayb qaadanayaayo wasan wasnulficli buu ku yimid. Laakiin kan dambe shardi buu leeyahay. Wasan ismiga iyo ficliga ay wada leeyihiin marka uu ku imaado ismigii, waxaa shardi ah ismiga waa inuu si fiican usii shabahaa. Oo sidee u shabahay? Ismiga lagu bilaaba xuruuftii, waxaan ujeedaa ficliga mudaaric lagu bilaaban jiray, ismiga waa inuu ficliga si fiican usii shabahaa. Sida uu shabahay waxaa weeye wasanka way wada leeyihiin soo maaha? Xuruuftii mudaarica u khaaska ahayd ee lagu yaqaanay xuruufu anaytu dalaq waa inaad siisaa. Haddaadan xuruufu anaytu gelinin, wasankana ay wada leeyihiin ismi iyo ficli, malaayansarif ma noqonayo. Jacfara baa ka mid ah. Jacfarun waa wasan ismi iyo ficliga ay wada leeyihiin, haddana waa munsarif. Muxuu munsarif la noqday? Shardi buu waayey. Oo shardiga muxuu ahaa? Shardiga wuxuu ahaa ismiga iyo ficliga wasanka ay wada leeyihiin ismi markuu ku yimaado xuruufu anaytu waa inuu wataa si uu ficliga si fiican ugu sii shabaho, oo Axmed oo kale waa inuu yahay. Axmedu waa maa laa yansarif. Wasanka uu ku yimid waa wasan ismi iyo ficli ay wada leeyihiin, waa afar xaraf oo sidaa u xarakaysan. Ismiga waa ku yimaadaa, ficligana waa ku yimaadaa, laakiin ficli mudaaricuu si gaar ahaaneed u shabahayo dee hamzuu wataa, xuruufu anaytuu wataa. Waxaa lamid ah taklib, narjis, mithaalada uu ku mithaaliyaa lamid ah. Yacni hadda waxaad fahantay, aan kuusoo koobo, wasnulficliga sarfiga manciyaa waa wasan ismiga ku wasan, waxaan ujeedaa ficliga ku khaas ah haddii ruux magac looga dhigo ficligii, iyo wasan ismi iyo ficli ay wada leeyihiin laakiin xuruufu anaytu awalka ku wato. Intii buu rabaa inuu kuu sheego. Marka wasanka ficliga ku khaaska ah oo ismiba uusan ku imaan karin ilaa magac in laga dhigto mooye, yuu saddex mithaal ku siiyey. Saddexdaa mithaal mid waxa weeye ficli saddex xaraf oo majhuul laga dhigay, duriba oo kale. Kan labaadna waxa weeye ficli saddex xaraf oo xarafka dhexda uu shidan yahay, kallama iyo shamara iyo.
Kan saddexaadna waxa weeye ficli hamsat ficli maadiyo hamsatulwasli lagu bilowday. Hamsatulwasli maxaa la yidhaahdaa? Mar baan baran doonaa insha Allahu tacaala. Sida intalaqaad ruux u bixisay, istakfaraad ruux u bixisay, istakhrajaad ruux u bixisay, khalaas, intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wa amaa wasnulficli falmuraadu ujeedada bihi wasnulficli waxaa looga jeedaa an yakuuna alismu ismigii inuu ahaado calaa wasnin wasan, wasanka oo khaasin gooni ah bilficli ficliga ku gooni ah, wasan ficliga gooni ku ah. Ka shamara, waa sida shamara oo kale, ficli maadi buu ahaayo, waa saddex xaraf oo xarafka dhexda uu shidan yahay wada kordhiganna, bitashdiidilmiimi miimka oo la shido shamara. Wa duriba wey bilbinaa'i loo dhiso lilmafcuuli majhuul loo dhiso, naa'ibulfaacilkii qaadan jira oo kale waa. Wantalaqa weeye iyo wanaxwihi wax lamidka ah oo min alafcaali afcaal ah, afcaashii almaadiyati ee maadiga ahayd, almabdu'ati lagu bilowday bihamzati lwasli, hamzatulwasli lagu bilowday. Idaa sumiya waa haddii magac looga dhigo bishayin wax oo min daalika kuwan aan kuu soo sheegay ah haddii magac laga dhigto, kaas waa wasankii ficliga ku khaaska ahaa ayaad ruux magac uga dhigtay. Idaa sumiya bishayin min dalika waay. Ow yakuunaba waa inuu ahaadaa fii awalihi ismiga bilowgiisa ziyaadatun ziyaada ku sugan, ziyaadada oo ka ziyaadati lficli, ficliga mudaaric ziyaadadiisii la mid ah, xuruuf araytu buu u jeedaa. Wa huwa ismigana mushaariku wuxuu la wadaagsaday lilficli, ficligu wuxuu la wadaagay fii wasnihi, wasankiisuu la wadaagay, ka Axmed wa Taglib wa Yaziid wa Narjis. Axmed waa nin magicii, Taglib waa nin magiciisa, qabiilo markii dambe noqday oo Bani Taglib qole la yidhahdaa ba jiri jirayo. Wataglabiyuuna bi'sa alfaxlu faxluhumu faxlan wa ummuhumu zalla wa mintiiqun. Beyd aan naxwada ku mari doono waa insha Allahu tacaala. Nina caynayay, wuxuuna ku caynayaa aabbahooda inuu xun yahay ay ka soo farcameen, hooyadoodana wuu caynaya, way sima dhuubantu ku caynaya, bari male waxaasuu ku caynaya. Oo wuxuu leey wataglabiyuuna qoladaasi bi'sa alla xuma alfaxlu aabbahooda xuma, faxluhum aabbahooda way ka dhan caynayo, wa ummuhum hooyadoodana zallaa way sima dhuuban tahayo, mintiiqun simahay wax ku cubtaa, bari weynay isu yeeshaayoo maryo iyo waxaasay baryaha gashataa, saasuu u jeedaa oo caynaya. Nin waxaa ka dhashay qoladaasi nin la dhihi jiray, taqlibiyiinta waxaa ka dhashay nin la dhihi jiray gabayaha zaa'id ahaayoo la yaqaanay oo la dhihi jiray Camar bin Kulthuum, oo mucallaqaadka ragga mucallaqaad kale ayuu ka mid yahay. Mucallaqada saddexaad buu leeyahay, ma mucallaqada afraad buu leeyahay Camar bin Kulthuum. Siduu u faanayo ninka sidaa loo caynayo, siduu u faanayo markuu gabyayo, oo wuxuu leeyahay gabayadiisa waxaa ka mid ah wanaxnu alxaakimuuna idaa udicna wanaxnu alaakhiduuna idaa cusiina kulaha. Wanaxnu alxaakimuuna annagaa dadka kala xukunnaa, idaa udicnaa haddii warka annaga la yeelo, wanaxnu alaakhiduuna waaba qabanaa ku dadka waa laynaa, idaa cusiina haddii nala caasiyana. Lana dunyaa waman adxaa calayha wanabdishu xiina nabdishu qaadiriina kulaha. Lana dunyaa adduunyadoo dhan annagaaba iska leh, waman adxaa calayha dadka ku barqimaysto adduunyada dusheeda saaran oo dhanna annagaa iskale kulaha. Wanabdishu waa qabanaynaa, xiina nabdishu marka inaan wax qabanno aan rabnana, qaadiriina annagoo kale inaan qabanayno, cidaan rabnaan sidaan rabna ka yeelay. Waa ninkii la caynaya sidaasu gabyaya iyo gabay fara badan weeyaanoo ammaan badan uu reerkoodii ku ammaanay. Marka ujeeddada waxa weeye Taglib nin magaciisu ahaa, waagii dambena qabiil ay noqdeen. Wayaziid waa nin magicii asna oo waxaaba ka mid ah Yaziid bin Mucaawiye iyaa jiray. Wa Narjis oo dawo magaceeda ah yaa Narjis la yidhaahdaa. Ujeeddada waxa weye halkaas horta darsiga aan ku joojinaynaa, oo maadaama waxoogaa wasnu ficliga uu adag yahay aan idiin soo koobo. Wasnulficli horta waxay ujeedaan kelimada qaabkay u xarakaysan tahay oo kelimada xuruufta ay ka kooban tahay iyo qaabkay u xarakaysan tahay, kaasay wasni ku wadaan. Waa ko. Wasnulficlina waxay ujeedaan ficliga wasankii miisaankii uu lahaa, yani xuruuftiisii iyo xarakadiisii iyo qaabkay u xarakaysnaayeen. Haddaba wasanka waa anagii qaybinay, saddex qayb ayaan u qaybinay: wasnun khaasun bilismi, wasnun khaasun bilficli, wasnun mushtarakun baynahuma. Wasnun khaasun bilficli, wasan ficliga ku khaasa. Wasnun khaasun bilismi, wasan ismiga ku khaasa. Iyo wasnu mushtarakun baynahumaa, wasan ismiga ficli ay wada leeyihiin.
Wasanka ficliga ku khaaska ah iyo wasanka mushtaraga ah labadaasaa maalaayansarifnimada ka qayb qaata. Wasanka ficliga ku khaaska ah ismigu wuxuu uga imaan karaa oo keliya ficligii in ruux magac looga dhigo, shardina male isaga. Amaa wasanka mushtaraga ah oo ismi iyo ficli labadaba ay ku wada yimaadaan, maalaayansarifnima ayuu ka qayb qaadanaya, laakiin shardi buu leeyahay. Shardigaasina waxa weeyaan xuruufta ficligii mudaaric xuruuftii lagu bilaaban jiray waa inuu awalka ku wataa ismiga, oo Axmed iyo Yaziid iyo Narjis iyo Taqlib oo kale waa inuu yahay. Intaas u jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed